Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa marka hore madaxweynaha qaranka, wasiirada, wasiire ku-xigeenka iyo dhammaan xildhibaanada iyo bulshada kale kala duwan halkan kasoo qayb gashay. Waktiga oo lasoo koobay aawadeed aniguna waan soo koobi doonaa hadalka. Hay-adda Waabo waxay aada iyo aada ugu faraxsan tahay inay kasoo qayb gasho shirkan qaran, iyada oo kasoo qayb gasha shir kasta oo la qabto oo ah sanad leh, sababtuna ay tahay Waabo oo ka qayb qaadata shaqo abuurka dhalinyarada dalka. Laba siyaabood ayay Waabo uga qayb qaadataa shaqo abuurka ah dhalinyarada iyo haweenka Somaliland, kaasoo isugu jira xirfado in la siiyo dadka, oo haddii aan xirfadihii marka hore la siinin, dee shaqo abuurkii waxay ku tegayeen wuxuu noqonayaa wax iska kooban. Marka waxaan ku horeyn doonaa qeybta xirfadaha oo kala duwan, oo inta badan gobollada Somaliland ha u badnaadaan gobolka Maroodijeex, Awdal, Togdheer. Dhinaca kale ee muxuu ahaa dhinaca ganacsiga iyo inaanu siino lacag aanu u qaybino dhalinyarada oo ay ka siman yihiin shan gobol. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aanu dhalinyarada barno waxaa ka mid ah in bal horta la baro ganacsigu muxuu yahay, tababar ganacsiga la siiyo iyo kalaasyo gaara oo aanu ugu talagalnay, hadday tahay in horta bal luuqadda Ingiriisiga bartaan marka hore, oo qofkii u baahan inuu ku shaqo taga ku shaqo taga. Dhinaca muxuu ahaa cunto karinta iyo baking-ka iyo waxyaabihii la dubayey, dawaarada in iyadana la baro dhalinyarada iyo hooyooyinkaba, makeup artistkii iyo beauty salonka iyagana la baro. Waxyaabaha kale ee kamidka waxa weeyaan waxyaabaha social media marketingka sida loo sameeyo iyo codingkii oo dhalinyaradu aada iyo aad ay ugu baahan tahay, iyo guud ahaan ganacsiga oo u baahan in xirfad loo helo dhalinyarada u baahan iyo hooyooyinkii haweenkuba. Sanadkan oo keliya Waabo waxay maalgelisay oo ay siisay lacag cash ah oo grant ah oo aan soo noqosho lahayn oo ay ku shaqaystaan dhalinyaro gaadhaysa 266 oo isugu jira wiilal, gabdho iyo hooyooyinba. Waxaa kaloo iyaguna xirfadaha aanu barnay dhalinyaro ka kooban 135 oo aanu siinay xirfadaha aan kasoo sheekeeyey oo kala duwan. Runtii waxaad fahmaysaa ama dareemaysaa markaad aragto dadka in badan oo waxaa ku jirta u baahan in la siiyo tababaro, xirfado, kadibna ka midho dhalinaya oo ku shaqaynaya. Dhalinyaro fara badanoo halkan waxaa ku jirta markii la siiyey lacagtii, haddii aan sheego oo kale tusaale ahaan, calaa business $3,000, $2,000 tusaale ahaan, waxay ka dhaliyaan waxyaabo cajaayib ah qaarkood markaad aragto. Dhalinyarada qaarna waxay ku imanayaan iyagoo sita mobile $1,500 ah. Dee nin mobile $1,500 wata 2,000 iyo 3 waxba ka tari maayaan. Marka waxaad odhanaysaa adigu dib igu yaro joogso, sababtaa intaniba daa kuguma fila. Laakiin qofka 2,000 iyo 3,000 wax ka dhalinaya ayaa la siinaya. Marka runtii waxaanu xoogga saarnaa dhalinyarada u baahan, hooyooyinka u baahan, dadka doonaya inay ka midho dhaliyaan. Tusaale qaar baa imika haddaan soo qaato waxay ka sameeyeen xitaa beeray qaar ka sameeyeen, bajaaj bay ka iibsadeen. Maanta yacni reerkoodii iyo qoyskoodii siday u nool yihiin waad yaabaysa. Hablaha qaar dhar bay iibsadaan, online bay ku iibiyaan, wallahi waad yaabaysa halkay marayaan maanta. Markaa dhallinyaradeen qaar badan baa u baahan in kor loo soo qaado, wax la siiyo, la barbar istaago. Hay-adda Waabana iyadoo u mahad celinaysa hay-adaha la shaqeeya, wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo iyaguna aada iyo aada Waabo maxay ahayd ay wada shaqeyn u leeyihiin. Hay-adahaas waan ka xusayo hay-adda UNICEF oo 80% ka qayb qaadatay iyo hay-adda UNHCR. Waan soo koobaya hadalkayga, waxaan laakiin kusoo koobayaa aynu istaagno sidii dhallinyaradeenna aynu wax ugu qaban lahayn, shaqo abuur ugu samayn lahayn, si ay uga badbaadaan tahriibka iyo isla hadalka iyo buuqa iyo muxuu ahaaye ay u noqdaan dad wanaagsan oo horumar u gaadha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.